Saraakiisha hay-adaha gacanta ku haya mashaariicaha lagu hormarinayo dowladaha hoose dalka ee loo yaqaano JPLG ayaa subaxnimadii saaka ku waabariistay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka cagaaran, kuwaasi oo u yimiday ukuurgalista mashaariicaha hay-adahaasi ka fuliyeen magaalada iyo mashaariicaha kale ee isla dowladda hoose Gabiley ka hirgelisay dakhli cashuuraadkeeda ay ka ururisay shacabka. Kormeerkani hay-adahaasi ku yimaadeen magaalada Gabiley ayay ku soo indha-indheeyeen garoonka kubadda cagta ee Mo Faarax iyo biriish weyn oo ay ka hirgeliyeen galbeedka magaalada, kuwaasi oo ka mid ahaa mashaariicihii sanadkani u qorshaysnaa ee hay-aduhu hirgeliyeen, iyaga oo sidoo kale kormeer ku soo maray wadooyin la hareero dhigay, marmar dalka lagu sameeyey iyo dhismayaal ganacsi oo loogu talagalay inay dowladda hoose kira ka qaado ganacsatada. Waxa kaloo isla kormeerkana ay ku soo mareen waddo 700 oo mitir dherarkeedu tahay oo afar haad ah oo isgarabgal ah, kuwaasi oo loo dhammaystiray drainage iyo leyrka ku shaqeeya tamarta ilayska cadceedda, iyo weliba dhismayaal lagu kordhiyey MCH-ka iyo cisbitaalka. Mashaariicahani oo dhammaantood dowladda hoose Gabiley ka hirgelisay dakhligeeda gaarka ah, kuwaasi oo ku laba jibaarmay kuwii ay hay-aduhu ka hirgeliyeen magaalada. Waxaana arrintani si weyn ugu ammaanay maamulka golaha deegaanka Gabiley, Master Bob oo hogaaminayay wafdigan hay-adaha ee kormeerayay mashaariicaha. Waxaanuu yidhi:
But I want to say one thing. I mean, from my first visit in 2014 to Gabiley, the first time when I came here, until now, I cannot stop being surprised with the efforts.
Waxay ahayd markii iigu horraysay aan imaado Gabiley 2014-kii. Ilaa hadda dareenkayga kuma cabiri karaayo waxa ay dowladda hoose ee Gabiley waxaan arkay labadii sanno ee ugu dambeeyey. Keliya maaha waddooyin iyo suuqyo la dhisay, laakiin waxaa jira adeegyada bulshada kuwooga ugu muhiimsan sida caafimaadka, waxbarashada iyo laydhka waddooyinka ama security lightka. Master Bob waxaa kale uu si gaara farta ugu fiiqay muhiimka Gabiley ay siin doonaan.
Model. Plus, another dimension for the future engagement with Gabiley administration is that we need to think about macro projects, bigger projects that will be affecting cross border. I mean, the regional level projects, the projects that will be affecting.
Cross-border region.
Degmada Gabiley waxay role model u noqonaysaa dhammaanba degmooyinka JPLG. Waxaanu ka fikiri doonaa inay hesho mashaariic waaweyn oo keliyaata ku koobnayn degmada dhexdeeda, laakiin ka ballaadhan oo ay degmooyinka kale ee Hargeysa, Boorama iyo kuwa kale la wadaagaan, taasi oo Gabiley u noqonayso meesha laga dhaqaajinayo ee centerka ah sida isu socodka iyo waxbarashadaba. Aniga oo u hadlaya saaxiibtinimo, ma garan karo wax kale oo aan Gabiley barno. Waxaa intaa dheer, Gabiley waxaan filayaa inay Gabiley ku soo biirtay mashruuca JPLG 2012-kii, wax ka yar 5 sano ay ku dhaaftay, halka degmooyinka kale ku qaadatay 15 sanno. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Waxaan u soconay waxay ahayd inaanu eegno mashaariicdii JPLG ay maalgelisay halkay marayaan iyo shaqadu halkay taagan tahay iyo wixii la qabtay. Laakiin waxaanu barnaamijkaygii waanu bedelay markaanu halkan nimi ee mayorku noo warramay golaha deegaanku waxay noo sheegeen mashaariic kale oo ka baxsan mashaariicdii JPLG ay lacagta ku bixisay inay iyagu dakhligoodii ku dhiseen ay ku bixiyeen. Waxaa noo caddaatay inay runtood tahay, waana soo watuseen. Waxaa ka mid ahayd qaybta dhaliinka ee MCH-ka, xanaanada dhexe. Waxaa ka mid ahayd qolka aan idhaahdo wardka ama dhinaca emergency-ga ee dhakhtarka weyn ayana ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd bridgeka qudhiisa hawshii socotay. Waxaa ka mid ah kanaynu joogno stadiumkii, wadadii library baa ka mid ahaa aanu tagnay, wadadii weyneed baa ka mid ahayd, iyo marketkii qolkii ganacsiga laga dhisay. Waxaasoo dhan soo marray. Stadiumka imika joognaa aanu isagana aad iyo aad u qurux badan ood arkaysa tacabka la geliyay intuu leeyahay, lacagtii JPLG-gana dhowr jeer ka badan.
Guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey hay-adda mashruucyada JPLG-ga.
Sidaad hadalladooda ka maqlaseen, runtii waxay noo sharafa Gabiley ahaan wanaagga inoo soo kordhaa keliya maaha wanaag aan anugu gaar u leenahay, waa wanaag aanu la wadaagno shacabka reer Gabiley. Sharaf iyo qiimo weyn bay inoo tahay inay maanta inooga markhaati kaceen in waxa weeye Gabiley ay gaadho guulo waaweyn oo ka badan intay ka filayeen.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacase, Somali News, Gabiley.